24-kii saac ee ugu xanuunka badneed ayaan wajahaynaa qaran ahaan. Soo dhowaada saaxiib yaal, subax wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kugula wadaago mahadhooyinkii ugu dambeeyey ee qaranku uu wajahay iyo dabinnada qarsoon ee ku jira heshiiska laga soo saaray Turkiga ee ay ka wada qayb galeen Soomaaliya iyo Etoobiya. Yaa guulaystay, yaase la khiyaanay oo la qalday? Waxaan rabaa faahfaahin lagama bixinin heshiiskaas, laakiin faahfaahin yar inaan ku daro ayaan doonayaa ee soo dhowaada. 24-kii saac ee ugu dambeeyey qaranka Soomaaliyeed waxay u ahayd mid xanuun badan kadib markii Kenya ay soo saartay ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo qoryaha dhigaya, gacmaha taagaya, iyagana isku dhiibaya. Waxay ahayd sawirro xanuun badan oo baraha bulshada yaalay, taasoo dad badan oo wadaniyad ay hayso ama dalka rajo badan ka lahaa ku qasabtay in ay xalay Facebook iska daayaanba, baraha bulshadaba ay iska daayaan. Sababtu waxay tahay waa ceebtii ugu weyneed ee soo wajahda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana arrintaasi u geeyey waa qorshe xumada dadka hogaaminayo qaranka Soomaaliyeed guud ahaantood. Ayadoo taas dadku la maroor dilaacsan yihiin ayaa haddana waxaa soo baxay heshiis ay Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa gaaray oo danahooda ku xalliyey la yidhaahdo. Heshiiskaas ayaan doonayaa marka inaan isdul taago. Heshiiskaasi dabcan Etoobiya xaalkeedu ama damaceedu marka horeba, siduu Abiy Axmed fagaarayaal badan ka sheegay, waxay ahayd gaarista badda si xoog ah ama si xeelad ah. Taa darteeda xooggii mar walba meesha waa uu ku jiraa oo kama marna. Heshiiska hadda la saxiixay xooggii kama marna, balse waxaa loo ekeysiinayaa in ay Etoobiya baddii Soomaaliya ku qaadanayso si xeelad ah. Etoobiya marna qorshaheedu hakad ma gelin intii Soomaaliya ay rafashada ku jirto, waxaana u dambeeyey tallaabooyin ay u qaaday sahminta iyo diyaarinta halkii ciidankeeda badda iyo ciidankeeda waxa weeye dhulkuba ay ka geli lahaayeen baddii ay markii horeba la saxiixdeen Somaliland. Waxaana xigtay in ay gobollada koonfure haddana si xowli ah usoo faragelisay, waxaana Xasan Sheekh lagu cadaadiyey siyaasadda maamul goboleedyada oo uu qayb ka yahay midka hadda dagaalka la gashay ee Axmed Madoobe. Taa ayaana ku qasabtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxa hoos u raariciyo. Heshiiska lasoo saaray qodobada ku jiro waa iska qodobo marka kor laga eego aada moodid in ay fiican yihiin, balse waxyaabaha la isku qalday ee ku jira waxaa ka mid ah oo qodob laga dhigay in Etoobiya ay access u leedahay ama ay awoodo to and from gaaridda badda, ka imaashada, ku socoshada, soo socoshada. Yaa maraayo iyo yaa soconaa lama dhihin, waa access. Hadda waa ciidan military ah oo dal kale leeyahay oo si uu badda u gaaro dalkaada meeshuu rabo ka dhex mari karo, halkuu rabo ka dhex mari karo asoo badda u socdo, badduna waa baddaadii. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxyaabihii khilaafka sababay ee Xasan Sheekh markii horeba uu lahaa la fariisan maayo Abiy Axmed, isagoon sheegin inuu mowgii ka laabtay uu Somaliland la galay, hadda meel looga laabtay warqadda lagu caddeeyey ma jirin. Keliya waxaa lagu maldahay waxyaabihii khilaafka sababay ee horseedku u ahaa waa in labada dhinacba ay meel iska dhigaan. Hay, ma cadda meelay Etoobiya ku caddaysay oo laguma dhigin, qodobba lagama dhigin dowladda Etoobiya waxay si buuxda uga laabatay heshiiskii ay la gashay Somaliland. Ma jirto meel ay ugu qoran tahay. Waa kow. Ma cadda haddana heshiiska kuma cadda Etoobiya access badda way u yeelanaysaa, laakiin sidee? Adigu magacaa rabto u bixi, ama waa isafgarad dheh, ama waa ganacsi dheh, ama wax u bixi. Horta baddan Etoobiya access ay u leedahay layidhi. Yay keenaysaa? Ciidamo military ah oo beriga marinkaa badeecadeedu maraysa ilaaliyo iyo military badeecadeeda badda ilaaliyo oo iyaguna badda soo saldhiganaya. Waxaasoo dhani way ku jiraan meeshaa. Marka khiyaano weyn ayaa ku jirto. Sidaa waxa madaxweynaha ku raacayaana waa un dana siyaasadeed. Dabcan Soomaaliya nahay, dal burbursanaa nahay, iyagu isdiidan, maamul goboleedyo kala qoqoban ah, awood maanta ma lihin. Waan dareemi karnaa in waxyaabo badan oo culaysyo ay saaran yihiin.
Balse waxaa la rabay ilaa dhammaadka in madaxa uu kor u taago. Waa kow, madaxweynahaynu diblomaasiyad wax la taliya diblomaasiyad ah ma haysta miya? La taliyaasha diblomaasiyaddu ma ku xun tahay? Mar walba uu madax la kulmaayo, madaxdu waa kuwo asagoo kaleeta. Maraykan ha ahaada hadduu rabo, shacabay matelaan, adna shacabaa matashaa. Daday matelaan iyo dal, adna dad iyo dalaad matashaa. Maxaa mar walba madaxaada hoos geey? War dad qab leh oo Soomaaliyahaad ka dhalatay, inaad ugu yaraan qab isku yeeshood madaxa kor u taagtaa la rabo. Waxaan kuu cuntumay maya dhehdeed. Wixii xoog lagaaga qaato, adduunku xoog waa la isku dardaraa, xoog waa lagu. Etoobiya hadday xoog ku qaadato, haddii mar ayna jibisay oo naga adkaatay, hana qaadato, laakiin adoo weli rafan kara in madaxaad hoos geyso waa nagu ceeb. Muuqaalkan eeg. Muuqaalkani waa madaxweynuhu markii uu la kulmaayey Jarmalka, intuu tegey uu la kulmaayey madaxdii Jarmalka. Sidaa ayuu madaxiisa hoos u geynaya. Dhowr maraa laga soo calaameeyey. Tan fiiri, Etoobiya mar kale diblomaasiyadda waa nagu jibisay. Waxaa la salaamayaa, waxaa loo salaamayaa sida kor iyo hoosaan kaa jira. Diblomaasiyaddu salaanta xataa waa la aqriyaa, waa mamnuuc. Dadka diblomaasiyadda wax ka yaqaano iyo madaxda aan rabin in ay ceeb u soo jiidaan dalkooda, salaantu waa straight, weliba gacmaha aan midna hooseynin. Laakiin in gacanna laga hoos mariyo, gacanna kor lagaa saaro, adiguna hal gacan aad taagato, waxay ka dhigan tahay liidanaan meeshii ugu hooseysay ka mid tahay. Haddana waa kan sawirkii isagoo madaxweynaha Turkiga, haddana isagoo salaamayo, madaxiisu waa hoos. War Xasan Sheekh oo Turki haddaad la kulmaysid iyo haddaad la kulmaysid Joe Biden, haddaad la kulmaysid iyo haddaad ka u hooseeyo Etoobiya aad la kulmaysid, madaxaadu kor ha ahaado. War dadaad matashaaye, annagaad madaxweyne noo toona matashaaye, madaxa kor u qaad. Muuqaalku waa idigu dheereeyey, wax badanaa madaxayga ka guuxayo.